Wasiirka ganacsiga ee Galmudug ayaa waxa uu kulan ganacsatada yaryar lagu hormarinayo uga qayb galay magaalada Cadaado. Warbixinta warkaasi waxaa Cadaado nooga soo dirtay Nuuriye Cabdirasaaq Xaaji.
Kulankani oo looga hadlayay horumarinta ganacsatada heerarka hoose iyo dhexe ayaa maanta waxaa lagu qabtay magaalada Cadaado, waxaana kasoo qayb galay wasiirka ganacsiga iyo warshadaha dowlad goboleedka Galmudug, ku-xigeenkiisa iyo maamulka degmada Cadaado iyo mas-uuliyiin kale. Kulanka oo ay soo qaban qaabisay ganacsatada dabaqadaha hoose dhexe ayaa waxaa looga hadlay, diiradana lagu saaray dhiiragelinta iyo horumarinta loo sameyn lahaa ganacsatada yaryar ee deegaanada Galmudug ku dhaqan. Gudoomiye ku-xigeenka degmada Cadaado, Nuur Yarow Xayle, oo kulanka ka hadlay ugu horeyn ayaa sheegay inka degmo ahaan ay dhiiragelin iyo suuqgeyn u sameynayaan ganacsatada heerarka hoose.
Inay taakuleen helaan, inay mataqaanaa mujtamaca ay la soo silmaan, aaday muhiimad ugu tahay inay maanta goobjoogan oo yihiin. Waxaana ka codsanaynaa wasaaradda ganacsiga ka codsanaynaa, maadaama ay jiraan taageerooyin badan ay hay-aduhu bixiyaan, inay dardar geliyaan oo qayb weyn ay ka qaataan si loo raadiyo mataqaanaa howlaha mataqaanaa lagu taageero. Awal taageero yar yar ayaa noo imaan jirtay sanad ka hor oo lagu taakulo jiray ganacsatada yaryarka. Kadib ahaana wax badan oo waxaan sameynaa suuqyo oo ay ku ganacsadaan ganacsatada yaryarka oo hadda dhisan.
Gudoomiyaha ururka ganacsatada dabaqadaha hoose dhexe, Cabdinuur Ciise Cilmi, ayaa isna waxa uu ka hadlay muhiimadda ay kulankani u leedahay ganacsatada heerarka hoose iyo dhexe.
Sida aad la socotaan, markii la yidhahdo nolosha qoyska soo celiyaan, 70% waxaa u badan ururkeena haween. Waxay samaysaa haweenkaas, way ka lahdaa subaxdii, dukaan bay furataa. Dukaan markay furatana waxay soo celisaa agabkii ay xaafadeeda ku maarayneen. Sida aad la socotaan, ururkan horumaradiisa haddii aan wax ka taabto, ururkan wuxuu shaqo abuur u sameeyey 45 qof oo ka soo kacay kaamka baraykacayaasha ee Caduwa ka soo guuray ee soo degay caasimadda kumeel gaarka ee Galmudug. Waxaan u samaynay inaan siino koombooyinkay ku shaqaysan lahaayeen, baalashkii ugu ridno, tasiilaadkii dhammaa oo ay u baahnaa lahaayeen oo ay kusoo hoysan lahaayeen in ay ku helaan noloshooda qutubdaroori. Markii aan siinay kadib, waraysiyaala u galnay, waxay noo sheegeen calaa qof inay ku shaqaysteen lacag anfacday ayna ku biisheen reerahooda.
Ugu dambeyntii, wasiirka ganacsiga iyo warshadaha Galmudug, Cabdiladiif Cabdulaahi Warsame, ayaa waxa uu sheegay in ay muhiim tahay dhiiragelinta ganacsatada bilowga ah.
Waana dadka ugu badan oo 80% ama 70% ah waddamadan intooda badan. Sidaas daraaddeed xataa dawladda canshuur markay aruursanayso, hal nin oo weyn oo xoogaa fiican haysta ama hal gabar oo xoogaa fiican haysta keliya intuu ka qaadan lahaa, dabaqada hoose hadday jiraan waa dad fara badan oo dukaamo yaryar iyo meelo yaryar oo furan leh, xataa maaragtay waxaa uga soo xaroonaya waxyaabo badan oo kala duwan. Marka waa lagama maarmaan marka laga hadlahayo halbeegga dhaqaale ee adduunka, marka la fiirinayo waddanka dhaqaalihiisu inuu degan yahay iyo inuusan deganayn, waxaa lagu ogaadaa tirada dabaqada dhexe iyo hoose inta ay tahay. Hadday dabaqada hoose iyo dhexe badan tahay.
Nuuriye Cabdirasaaq Xaaji, SBC TV, Cadaado.